بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Naciima, halka aad iga daawanaysaana waa channelkeeni Dhaqaaqa Aada Dhaxashide. Maalintii le waaye muuqaalka cusub keliya. Dhammaan asxaabteyda, walaalaha channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, muuqaalka ka horreeya waxaa uga soo bogateen su-aashii qofka walaal uu isoo warsaday ee aan isku afgaranay inaan insha Allah bulshada aan uga faa'iideyno. Macnaha su-aalaha ay walaalaha isoo warsanayiin, markii aan ayaga soo warsadoon idhaaho, ma halkaanaa rabtaa meesha aa igu soo warsatay inaan kugu soo jawaabo, mise waxaad rabtaa inaan public soo dhigo oon dadka dhan ay ka faa'iidaystaan? Sidee u aragtaa? Okay, soo dhig markii la idho waa soo dhigaa. Laakiin waxaa jira su-aalo aad u fara badan oo aan ka jawaabo oo halkaan aan soo dhigin, oon isleeyahay haddii aad soo dhigi lahayd waa muxuu ahay waa laga faa'iidi lahaa. Laakiin omistaja waxaa laga wadaa yani qofka ownerka iskale su-aashaas inuu ogolaado ayaa horta ka horeyso. Soo dhawaada marka insha Allah su-aashan jawaabteedii muxuu ahaay, maxaa keeni karay ahayd mo codsiga qofkan walaal iga soo codsada waxay ahayd maxaa keena yani in qofka uu nuucaas kali ahaanshaha uu yani ku noolaado. Haddii kan le aa fiirinaysid muuqaalkan waxa aan ka hadlayo ma fahmi kartid. Micnaha hadalka awalkiisii mubtada iyo qabar aa la dhahaa af carabiga, yani mubtada iyo qabar, yani waa subject iyo object. Subjectigii ama muxuu ahaay arrinkii sababtii aan arrintan keentay inaan ka hadlo awalkeedii wuxuu ku duuban yahay muuqaalka muuqaalkii ka horreeyay. Haddii aad soo daawanin kan wuxuu kugu noqonaya jahwareer. Marka insha Allah kaas soo daawo, markaas kadib kan daawo. Kan wuxuu yahay sidii yani qofkan uu isku saacidi lahaa qofkii isku arkaayo dhan arrintan. Badanaa bulshadeenana hadda way kusoo badatay arrimahan, in insha Allah wacyigelinteeda ee badato, qof walbana yani arrin soo martay oo ohimanaba ay dhahaan Finnishka, wax soo maray oo haddana laga gudbi kara inay noqoto, oo qof walba wixii soo maro aysan ku noqonin wax uu ku dhex noolaado min cimrigiisa oo dhan. Khalaas, nolosheedu waa isku dhamaatay aan la dhihin. Qof noloshiisa ay isku dhamaatay waa qofkii geerida ay u imaato oo muxuu ahaay dhinto. Geerida intii yani aan god ku gelinin, subxaan Allah, waa ka gudbi kartaa. Intaan god ku gelinin, gurigaadii rasmiga ahaa aan ku hoyinin inta ka sokayso waa midaa ka adagtahoo lagu baraayo habkii aa u noolaan lahayd oo walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi walthamaraati wabashir asaabiriin. Wabashir asaabiriin yaawa u bishaaray Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam assaabiriin kuwa sabraay, aladiina duulkaasoo idaa asaabathum markay wax asiibto musiibatun musiibo qaaluu dhahaayo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi, markii horeba Alla agtiisaan ka imaanay, wa innaa ilayhi raajicuun, xaggiisaan u laabanayna. Yacni imtixaan waa inta ka sokaysa geerida oo qofka loo tababaraayo. Subxaan Allah, ambiyadii, qasaskii ambiyada kulligood markii aad yacni baratid, dhegaysatid, subxaan Allah, way ku korinayiin oo qof walba ku dhiirigeliyaa ambiyada qisaskeedii in la barto. Waxa waaye Nabiyullaahi Yuusuf walaalihii la dhashay, subxaan Allah, dhiiggiisii, dhacaankiisa, DNA-giisii yaa cadaawatinimo iyo xasidnimo aawadeed ugu ridi, muxuu ahaay, god ugu waxa ugu ridi, ceel ugu ridi. Waa wax oo lagu quus qaato oo la yiraaho alla ile waxaan dhacayninba, subxaan Allah, ma jiraan hadday arrintan ay dhacday. Ha muxuu ahaay Nabiyullaahi Nuux wiilkiisii uu u haystay in ay muxuu ahaay uu la socdo xilligii maashka oo yimid, maxaa lagu yidhi? Innahu laysa min ahli, ina bnii, ina bnii, ina bnii, wiilkaygi, wiilkaygi uu yidhi soomaan. Maxaa la yidhi? Doonta markuu koro yidhi wiilkaygi oo soo kor doontaan, soo kor doontaan, ina bnii asagoo ku qaylinayo. Ilaahay usoo jawaabay, maxaa la yidhi? Innahu laysa min ahlik, innahu sha'ni laysa min ahlik, ehelkaada maaha, innahu camalun qayru saalix, camal oo saalixiinta keyrkood ah, yacni aan wanaagsaneyn oo qofkan ku dhex jiraa. Markaas wax kasta inay dhacayihiin, wax walbo yani ambiyadii qisaskii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, dhibaatooyinka ay marsiiyeen Quraysh, wixii oo dhan way ku korinayeen. Marka adig kaligaa yani sä et oo ainut ay dhahaan Finnishka, adig ma tihid qofka keliya ee waxaan la kulmay ee ambiyadii naga horreysay iyo muxuu ahay dadkii naga horreeyay iyo saxaabadii naga horreysay ha intaas iyo in lamid inay lasoo kulmeen haddana ay ka gudbeen, oo macnaha aayaddii ay ku qanacsan yihiin Alla uu soo dejiyey ay ahayd.
Walanabluwannakum, waa idin imtixaamayna, bishayin, shay aan idinku imtixaamayna, min alkhawfi, cabsidii kamida. Cabsidaan hadda iyo walwalkan iyo walbahaarkan iyo murugadan oo qof walba uu dhahaa yani depression waa ihaayo, anxiety a ihaayo, muxuu ahaay, waxaasoo dhan kitaabkay ku jiraan oo Ilaahay uga hadlaa. Iyagana waxaa naloo sheegaa marka min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali walanfusi walthamaraat, macnaha cabsidaas iyo muxuu ahaay khasaaro wax aad ka ganacsanaysiyo kugu imaado, min alamwaali walanfusi iyo naftii, yani in geeri ay imaato. Macnaha muuqaalka muuqaal ka horreey geeri imaato, qofka xataa murug iyo sariir uu kori karaa may awoodda ma lihid. Geeri hadday imaato, subxaan Allah, aabbaha oo jeceshaha lagugu ag wadanaa, hooyadaa oo aad jeceshaha lagugu ag wadanaa. Anigana ciima aa ii jeedid, labadoodaba dhabteyday ku dhinteen. Aabbahay aniga dhabteydu ku dhintay, hooyaday haddana aniga dhabteyda ku dhimat. Muxuu ahaay, labadoodaba anoo sas u fiirinayo oo dharkii ay ku geeriyoodeen qofkii ka bixiyey anaa aha. Aabahay markaas culimada masaajidkaa dhaqay, hooyaday anaa dhaqay, anaa gurigaygaan ku dhaqay, anaa karfanta geliyey. Marka ma dhihi kara dareen hooyo oo macaan oo iga tagtay oo role modelkayga aheyd oo garabkayga aheyd oo taageerayga aheyd oo lafdhabartayga aheyd oo yacni iyada gadaasheed noloshaba inaan nuucay tahay aan iga qaldamayso, iga waxaysmanayso, way ahayd, subxaan Allah. Laakiin dardaarano fara badan iyo habkay ii korisay iyo nuucay ay yani ay shaksiyad yani noolaan karta ay iga dhigtay, wixii oo dhan awoodahaas markii aan fiiriya, waxaan dhahaa haddana awood alle inay tahay geeri markay imaato, min alamwaali waalanfusi walthamaraat wabashir saabiriin inaan ku jiro. Marka wabashir, u bishaareeyo Maxamed, asaabiriina, kuwa sabraayo, aladiina idaa asaabathum musiiba, macnaha geerida markay imaato ee laftirkeeda musiibooyinka lagu daraa soo maan dhahaayo, qaaluu inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Nafti iyada markay sas uga baxday waa kor taagnaa dhabtayda, yani sasa u dayaay, korkeedaan sas aan u saaranho, muxuu ahay, dhabtayda sas u saaranto, aabay sas u saaraya. Markaasaa waxaan iri inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xilligaasaa marka awood waxaan u yeeshay inaan ummadda la wadaagoon, how aan galoon, shaqo galo, xaamilana aan ahoo, yacni bilahayga ay dhammaad kusii dhow yihiin. Waxaasoo dhan waxaan kula wadaagaya wax kale maaha ee waxaan rabaa inay ku koriyaano adduunku wax dhacaayo inay maamulkeeda samadaas laga maamulayo oo adi aa shaqo ku lehen, oo markay imaadaan labadaba lagaa rabo inaad xamdisid, labadaba lagaa rabo sabar, ha sabar, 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 sabar. Subxaan Allah, irsaaqada ugu weyn waa Ilaahay qof uu ku irsaaqo. Marka waxaasoo dhan Allah noo sheegay, kitaabadii aan ka baranaynaa inuu qof walba uu ku quus qaato, uu yidhaaho waxaan way soo mareen. Midda la diidan yahay oo ani aan kasoo horjeedo waxay tahay already wixii way dhaceen soo maaha. Muxuu ahaaye, cid walbay xumaan kaaga imaan kartaa, cid walba, qofkoo raba ha noqdo, dadka dadkugu sokeeya ha noqdo, ninka ku guursaday ha noqdo, muxuu ahaay, qofaa aaminto, asxaab ha noqdo, walaalihii kula dhashay ha noqdaano, cid walbay ka imaan kartaa. Diinta dhinacii aa fiirisidba waa arkaysa dad asxaab ay uga imaatay, dad ilmihii ay dhalay, ambiye ilmihii dhalay ay uga imaatay, ambiye xaasaskii ay qabeen ay uga imaatay. Ha muxuu ahaay, Nabiyullaahi Luut, Nabiyullaahi Nuux xaasaskoodii maxaa lagu sheegaya? Subxaan Allah. Diinta marka wayna tarbiyaysay, wayna korisay. Wixii yimaada waxaan u baahannaha inaan dhahno inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, kadibna aan hore uga soconno oon ka korno wixii aan geeri ahaynba inaysan yani oon godna geyninba, waxaan godna geyninba inay anaga ay nolosheena guusheena ay ka hor imaan karin. Qof walbo isku kaa soo tijaabiyo oo kusoo xabad dhigo, xabadaa u haysaa, adigana bac iska sii, hore u dhaqaaji. Waa kuftay, kor u joogso. Ee waxaa ugu xun qofkii ku kufiyey markii adigoo kuftay aa sariirta usii saarnaatid oo uu kugu ogyaa, weli uu kugu fiirsanayo, dhahay weli ma saaran tahay sariirta, weli ma saaran tahay sariirta? May, cidna kuma dadaarminayo taas. Wax kasta imaanaa, ogsoonow. Laakiin sariir inaa qof u kortid, shaqsi kula mid eh neefsanayo, sariir inaa u kortid aadaan uga soo horjeedaa. Waa ka tilaabsan kartaa, waxaa ka adag tahay oo awood Ilaahay kuu siiyo oo dhammaystiran. Laakiin imtixaanka kusoo maran aad u garanaysid cid kastoo ku qayaantay, cid kastoo ku dhagarta, inay imtixaanta oodna ka gudbi kartid. Waan ku dheeraaday, muhiimayna ahayd inaan ku dheeraaday. Insha Allah muuqaalkaas marka waxaan kugu diraa aad kusoo daawanaysid saas waa si kan muxuu ahaay aa u fahantid. Aa iskorino, qofba qofka kaleento ha koro. Diintana waa midda na korinayso, role modelka ugu horeeya. Cid kaloo aan ka raadinayno ma jirto. Yacni hebelowo saas success noqday, saasuu sameeyey, hebelowo saa noqday, wayna yani taakuleen iyo qisooyinka wax waa ka helaysaa. Laakiin kowga hore diintii iyo ambiyadii markaad, subxaan Allah, si dhab aa u baratid, dhinac lagaa soo gala ma jirto. Awood weyn iyo lugo waaweynaa ku istaagaysaa oo murqe iyo lafo xoogan leh. Ha, insha Allah. Maxaa marka Qofkii noocaan oo kaleenta arrinta ay lasoo daristo, dadkii isku awood ma ahan, oo koriinkii horena uu ka qayb qaadanaa, kalsoonidii hore way ka qayb qaadanaysaa. Haddii markii hore korayso kaleenta liididii ama daciifnimadii, markaas waalidkoo kale ilma ay la haraan a jiro oo waqti walba ay yani ay abusaan ama caayaan ama ay muxuu ahaay hooseen ay marsiyaan oo adi maa kan gaari kartid, ma adaa hebelo kale ama adaa kan dariskii, waxaas ay u carbiyaan oo yani inay qofkooda ku wanaagsanaanay umalaynayeen, oo ah haddii aad dadkaas kale u ammaantid, armo hurdada ka kacaa oo boorka iska jafaa oo wanaagsanaadaa. May cunug kale ammaanaysa oo hooyadiisna ay ammaan u hayso, adigaan ammaan kale ugu sii daraysaa. Cunug kaloo aabihiis ammaanayo, adina ammaan kale ugu sii daraysaa, adoo cunugaadii dhulka la gelaysid, adoo gabadhaadii dhulka la gelaysid oo uga dhigaysid ma hebelhaa gaartaa, ma heblaayaa gaartaa. Macnaha hebelkaasaad ka kormarisid, ilmahaadan waad liiday. Marka hooyadaas intay soo baxdo oo cunugaas dhashay, kaada kuuma ammaanaysa. Yacni hooyadii waxaa la yidhi midda ugu hooseysa, yani oo ay Soomaali ku amaahday, waxa waa hooyadii dabaal dhasho iyo dooriyo meelaysa. Macnaha kii adi aa dhashay kaas le aa nuunuursan kartaa, dhaqdhaqi kartaa, aa dhihi kartaa tootoosan oo quruxoo, adi cidna kaama horeyse, dhaqaaq aad dhexeshide. Marka yacni qof kale u ammaantid, koriinkaas hooso haddii qofka uu dhibaato kala soo kulmoo kaleento, markuu weynaado waxyaabaha ciyo dharbaaxadii lagu dhufto oo ciyo dhacaayo, hal dhangad haddii lagu dhufto uu dhacaayo, taasoo kaleentaa keenayso oo yacni gudihii difaacle xooganoo waxaan iska difaaci karo ma lahan. Markaas kufis kasta, halkii kufo oo qofkan uu kufo, 6 sano 7 sano meel la jiifa. Markuu haddana uu soo joogsa isleeyahay, haddana qof kaleentaa dhulka ku goynaa, taasoo haddana dhulkii la dhacaa uusan ka kabsan karin, way keenaysaa iyadan inuu qofkii muxuu ahaay maanta dhan guriga ku aruuro shaki oo dad maan rabo, cid dambe lama rabo inaan la dhaqmo, bes waaye aniga muxuu ahaay waxaasoo dhan uu yidhaah. Ma rabna markashaas insha Allah qofnana kuma dardaarminayo, kumana waaninayo. Waxaan ka codsanaa muuqaalada aan soo geliyo inaad share garaysiin arrimahan aan ka hadlaayo. Dadka badanaa muxuu ahaay way u dhibaataysan yihiin, aadaa loogu dhibaataysan yahay, mana la gaarsiiyo oo muuqaaladii ma gaarayiin. Ani marka qofkii shaqsi keliya ah oo soo duubayo, adinka waay dadkagaan gaarsiin lahaa. Qof un inuu ku fiyoobaado, sariirta uga kaco, dhibaato lagu haayo, uu yidhaah may wixii maanta ka dambeeya waa iska jafaa. Gacantaada kaagama horeysa inaad isjaftid, afkaada kaagama horeeya ammaan, naftaada dhiirigelinteeda cidna kaagama horeyso. Qof inuu banaankaaga yimaado, inuu ku jajafo, ku tootoosiyo lugaha iyo muxuu ahaa meel walba ku istaajiyo, dhaqaaq kuma dhahaayo. May xumuul hadduu ku saaran yahay, culeys hadduu ku saaran yahay, dhibaata haddii laguga haayo, qofka ugu horeeyo ugu mudan inuu iska dul dejiyo adiga waayo. Kow, midda koowaad marka maxaa caawin karo qofka noocaan oo dhibaatadaas ay haysato oo soo aruursada gurigii, bulsho naceebna uu ku dhacay? Ma rabna maho xanuun waayo in uu qofkii la noolaado. Midda u horeyso oon ugu muhiimsan waxay tahay adiga inaad iska aqbashid, yacni adiga is aqbal. Waxaad iska aqbalaysaa ood baraysaa noloshaada iyo naftaada saaxiibka iyo xiriirka ugu wanaagsan uguna muhiimsan inaad adiga isku tahay. Wax walba inaad adiga isku tahay kowgooro, macnaha kalsoonidaadaa soo dhismayso, oo haddii dad aaweysid iyo haddii aa heshidba, qof yacni dhaqmi karo, socon karo, haddii la accept gareyn waayo aan dadka accept ka raadinaynin, hadhow aan ku qarash beelaynin, aan ku waqti beelaynin inaadan ahayn. Naftaada eeda mugga iyo dhumaca iyo awoodda ay leedahay waxaa ka dhaadhacsiinaysaa in ay iyada isku tahay 20 qofood. Aniga Naciime 20 qofood aan isku ah. Haddii bulshada igu xirana isoo wacaysa aan ismaqalnane, way kasii wanaagsan tahay, yani malab malab lagu daray waa, laakiin marka hore anaaba malab isku ah. Ha saas midda koowaad taas iska muxuu ahaa isbar, oo cidna kuma baraysa taas, waa inaad isbashaa, isbartaa. Aqbalaada nafsadaada banaanka kaagama imaanayso. Waa mid aan mar walba kusoo celceliyay, aan dhaho ilmaha kowga hore ha la accept gareeyo siduu Ilaahay kuu siiyey, nuuca uu yahay, personalityga qofkaanaan bedelayaan la dhihin. Insha Allah ilmaha markay soo korayeen, markii lagu accept gareeyo nuuci ay yihiin, oo aan adiga waalidahayba aa bilaabin cunugan qaloocana, jiiskaana, ilaygaana, madax buurkaana, afqaloocana, muxuu ahaay luga yaryarahana, dhabar jabkaana, waxyaabo fara badan waxaa jirta ilmaha physical ahaan ereyada aan ugu gudbinayno maanta dhan ku dhehayno inuu hadhow ay dhaawacayin dhahaayo: anigaan lugaha qaloocan, gacanta iyo lugta la meelna kama soo gaari karin, anigaan isha qaloocan, anigaan kan oo alistus aa baraysid. Alistus waxaa waa inuu dadkii ka hooseeyo. Markuu qofkan soo koro, wixii oo dhan aa ka buuxa. Hal mar hadduu imtixaan ku dhaco, marka oo xilligan jaamacadda waqtigii la diyaarinayo oo kaleenta ay tahay, qofka aan nala soo wadaay su-aashan, oo hal mar imtixaan ku dhaco, bes waa meesha ugu dambeysay. Maxaa yeelay difaaclayaashiisa aad daciif u ah, waalidkii dhalaan laga yaaba ama dadkii ehel oo soo korinaya.
Example kusoo qaadan waya qofka, laakiin ma huba aniga in waalidkiisa oo dhalay iyo ilan su-aasha sida iila wadaagi sas maheen oo su-aasha uleysta, yani si guud ahaana iigu soo gudbiya, laakiin meelaha aan isleeyahay dhibaatada way ka jirtaa yaan exampleka kusoo qaadanaya, oo ah in ilmihii markii korayin difaacooda la xoojiyo si hadhow wax walba aysan ugu nuglaanin. Mida labaad oo muxuu ahay caawin karta inuu qofkan dhibaatadan ka baxo, dadkii ku xumeeyey inaad noloshaada aad ka saartid aaday muhiim u tahay, yani ood mar walba isa soo hordhigin ama heshiis dambe haddana in laguu soo seeseexdo aa qaadanin. Tii mid lamid ah heshiis haddii aa qaadatid, iscafiya, waa la cafinaa qofka, laakiin wixii aad ka baratay waa inay meesha ay yaalin oodan iloobin. Badanaa waxaa dhacdaa ciyo cafi cafi iyo masaabax in lais yiraaho oo arrintii haddana aa isdaadisid oo mar idaga Allah dago laba idaga se anaa is yeelay ee ka dhacdo oo ay kuu imaato muxuu ahaay dhibaato aada u weyn. Haddii trauma kale dadkii markii aa ka qaaday iyagii nuucoodii iyo nuuc lamid ah cashiradii aa ka baratay inay ku koriyaana loo baahan yahay, oo ninka mu'minka ah hal yacni god laba mar lagama qaniino, oo qaniinshadii hore inay oo kugu taalay inaa ogaatid waayo ilkaheedii oo tiraahid qaniinshadan qofkaasa i qaniini, mar labaad ma rabo inuu iqaniino. Haddii markaas dadkaas aa iska horleexisid, waxaan ku ballan qaadaa oo halkan kaaga sheegaa, insha Allah dadkaas dad ka fiican yaa aad isbaranaysiin. Oo subxaan Allah, qabiil ha u fiirinin, ina adeer ha u fiirinin, ina abtaa u fiirinin, meel alla meeshay Soomaali ka imaato qofkou rabo ha noqdo, qof ka fiican qofkaas ku xumeeyey Ilaahay kaaga soo dhex saara ummadda dhexdeeda. Maxaa yeelay aayaddii suuradda hore aan kusoo galay ahayd, yani casaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum wa casaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Annaga ma garanayno wixii aan rabno markaas. Hii qofkaan muxuu ii xumeeya, qofkaan muxuu ii yeelay? Qofkaan inuu ku xumeeyo Ilaahay wuu kugu talagalay sa wax uga baratid, cashir uga baratid oo noloshaada iyo naftaada aa uga reebtid. Adi wanaaga u filaysay, qof fiicana u malaynaysa, laakiin xaqi iyo xiqdi iyo xasidnimo iyo xumaan yaa qofkaan calooshiisa la taali. Ilaahay wuu kaaga digi marka, yani waxyi ma imaanayo. Rasuulullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, qaatimil ambiyaa ugu dambeysa, yani waxyi inuu ku yimaado qofkaan iska jir laguma dhahayo, laakiin calaamadii iyo waxyaabihii aa ku ogaan lahayd qofkaan yaa lagu tusaa inuu asaga ku xumeeyo, kadibna saas aa ku jirtid. Marka waana laguu sii sheega, waxaa lagu dhahay ninka mu'minka laba mar god lagama qaniinayo. Taas iyadaa la rabaa marka inaa cashir aa ka bartoo tiraahid, no, qofkaan qofkii ii xumeeyey waa uu Ilaahay iiga digay. Markaa saas tiraahid oo albaabkaas aad soo xirtid, albaabo qurux badan, daaqado qurux badan, meel walbo qurux badan, dad qurux badan, dad daacad, dad nadiif, dad yacni waxaa helaysaa qofkaas derbiyooba kuugu ahay oo Ilaahay kaa hor dhaqaaji. Derbigii markuu kaa dhaqaaqo, hee qofkii la yidhi albaab walba ha kuu furmo iyaad noqonaysaa, oo albaab walba inta kuu furmaan oo dad qurux badan baratid oo dad wanaag badan baratidaad nolosha hore aad usii wadanaysaa ood muxuu ahaay way buuxaan dadka qurux badan, yacni oo naftaada u wanaagsan, ku dhiirigelinayo, ku support garaynayo, ku garab istaagayo, xiqdigaas iyo xumaantaasna aan lahayn, Alla ka cabsi badan, subxaan Allah, marka daacadnimo badan, aan adduunyo kugu doorsanaynin waa helaysaa. Laakiin qofkaas darbiyadiisa lagaa hor dhaqaajiyey oo lagaa leexiyo, Ilaahay uu kaa leexiyey, ee $10 inuu kugu iibsan lahaa laga yaabo. Ha dad badanaa buuxo, waa dhacdooyinka aad u fara badan yihiin oo waa sheega inta dhacdo ani keliya isoo martay haddaan idhaa amaa cadadna wala xisaaban oo aad u fara badan. $10 dadaa jecel gurigaada inay iibsadaan oo ninkaadii, ilmahaadi, dad adiga dhan ay kugu kala kacaan calaa $10, oo waxa ay kuusoo sheegayaan marka qaarkeed aad isdhehaysaa, subxaan Allah, yacni ninkaadaa saas eh, ninkaadaa saan, ninkaadaa saan eh. Haddaa kale meel ku nooshihiin maba kusii jirto. Khibrooyinkaas qof kusoo koraan ah aniga oo yacni wax ka haayo oo wax ka og oo si dheedheel ah yacni aan lagu soo galaynin, insha Allah. Mid saddexaad oo ku saacidi karta waxay tahay cashirkii aad ka baratay ha ku hortaagnaado mar walba oo ha ku koriyo oo yay noqonin inaad cashirkaas aad iska ilowdid. Wixii aad marka kugu dhaco traumada ahayna yaysan gadaal kuu dhigin oo ha noqdaan kugu ku koriyo, energy badan aad ka heshid, si wanaagsan oo qurux badanna aad u noolaatid ood kusii socotid, aragti hor leh, dad hor leh, dad ku korinaya helaysa, hor kusii jiidayo, hor kusii jiidayo. Wixii kula herayo o dhan ku rid, muxuu ahaay, rooska koryay dheheen luqad Finishka, macnaha recycle binka ku aruuri. Dadka qurux badan, nololka qurux badan inaad mar walba aad la noolaatid, yacni dadkii aan ku dhibaateeyey aadaa looga fiican yahay. Maxaa yeelay mar walba waxay ka hor istaagayin dadkan quruxda badan ee aad baran laheyd oo hore usii socon laheyd. Haddana waxaaba la qiyaasaaba 6dii sano, 7dii sanoba, dadkii aad 7 sano ka hor la noolaan jirta haddii weli le aa la noosha.
Maba korsanid aad laftirkaada maskax aana u koraynin. Si aad marka u kortid, dad cusub sii baro. Dabka waxaa lagu daartaa dab daaran oo hor usii socdo, qof ku daminaayo iska dheh, insha Allah. Midda afaraad, yani isticmaal bugaag aan soo geliyaa jirto maalin dhexdaas ah. Daawo muuqaalkaas, dib ugu laabo qof kasta, insha Allah. Waa bugaagta xasuus qorka, yani oo baifikiryada hal qor aan dhahay. Baifikir waxa waaye daily inaa maalin walba aa qortid wixii maalintaas aad ka mahad celinaysid, wixii kusoo maray, wax walbo, maalin walba wax aad ku xasuusatid inay ku qoran yihiin, insha Allah. Oo galabtii oo kale, xilliyada aad sii seexan rabtid inta ka horeyso kale, waqti isla qaado, adiga qoro. Waxaasoo dhan waxay ku siinayeen marka in aad waqti iisu heshid, kadibna waqtigaada aad oma aikaa la yidhaha, yani waqti gaar ahaaneed inaad iisu heshid, waqtigaas gaar ahaaneedna si aad u habboon aa uga faa'iidaysatid, horumarna ku gaarsiiyo. Xilliga adig kaligaa is heshid waa xilliyada horumarka ku gaarsiinayso, ood afkaartaada iyo sida u fikiraysid oo dhan ay qurux badan yihiin, natiijada ka dhalanaysan ay tahay midaa ummada uga dhex muuqanaysid. Samaysa taas, insha Allah. Marka midda shanaad oo aan kusoo gabagabayn doono waxay noqonaysaa yeelo wax hobby ah. Hobby la-aanta waxay ku gaarsiinaysaa in aa hadhow fikirtid waxyaabihii kusoo dhaafay, wixii ku dhibaatay aa xasuusatid. Laakiin haddii hobby aa yeelatid oo macnaha harrastusaa la dhahaa luqadda Finishka, buwaag akhrisaa sameyn kartaa. Akhriska hadaa ka seenin, gacantolowga baran kartaa, farsamada gacantoo kale, inaa wax toshid, inaa aad soo saartid, muxuu ahaay, geedaha la saarto kuraastoo kale, geedaha, muxuu ahaay, kuufiyaalka la gashto kale, gacnaha la gashto, waxaasoo dhan aa baranaysaa. Haddii wadankii hooyo aad joogtidna, babiska falki, muxuu ahaay, waxaasoo dhan, dirintii, dambiishii, howlahaasoo dhan aa loo baahan yahay. Hobby waaye, harqaanka sameey. Yani hadhowna waa xirfad ku anficayso, kadibna ku ilowsiinayso wixii aad, muxuu ahaay, kusoo maray oo dhan. Marka hadhowna hobbiga markaa yeelatid, waxyaabaha laga faa'iido waxaa ka mid, haddii buug akhriska oo kaleento aad aada u jeceshahay, waxaad ka qayb galaysaa meelaha buugaagta dadka qoray ay soo bandhigayin oo kale, asxaabaa ku yeelanaysaa, meeshaasaa ku baranaysaa, adigoo kusii durqaysaa. Haddana adi inaa wax qortid, adi haddana xilligaas aa soo bandhigtid, qofkii qofaa ahayn aa noqotid. Haddii gacan wax tolida aa baratid, dadka wax tolo xilliyada ay leeyihiin, muxuu ahaay, qurbaha haddii aad joogtid, waxaa jira meelo oo liito la yidhaaho, yani sida waddanka aan joogo oo kaleento, wixii adi markaas hobbigaada oo yahay, dad marka group ahoo yasena la yidhaha ka qayb galay sidaa jiro ood ka tirsan tahay, oo mararka qaarkeed guno yaraad bixinaysaa xataa, oo hadhow xafladaha iyo markii la iskugu imaanayo asxaabaa meeshaas ku baranaysaa, oo physical ahaan contact fiican wada qaadanaysiin. Social media oo kaleento isticmaal. Anigaba halkaan dadkaan halkaan waxaan ku bartay boqolaal qofood oo aad ruba aqal lan talida ummag, yani 1000 qof oo i jeceloo, subxaan Allah, yani iga jecel walaalihii aniga la dhashay. Taasoo kaleentane sameey, aaday u wanaagsan tahay. Khayr iyo caafimaad. Intaasaan ugu talagalay muuqaalka inaan kusoo gabagabay, hadduu Ilaahay yiraaho. Sariir korista xanuuno aad fara badanaa ka imaanayo, mana doonayno. Waa halkudhigeennii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.